Kulan looga tashanayay aayaha Puntland ayaa siyaasiyiin isugu jirta wasiiro, xildhibaano hore, waxgarad iyo haween waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Puntland iyo sidii isbeddel muuqda looga hirgelin lahaa deegaanada maamulkaasi. Dadkii ka hadlay kulanka ayaa si aad ah u dhaleeceeyey siyaasadaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hogaaminayay Puntland, waxaana ay ugu baaqeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu iska casilo xilka uu hayo Puntland.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inuu sharaxan yahay, inuu qaranka Soomaaliya u sharaxan yahay, inuu nin duulaan ku yahay, inuu niman kale la kaashanayo. Waxaan rabaa insha Allah Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay la imow qorshe, haddii aad sharaxan tahay qorshe cad la imow, laakiin Soomaaliya wixii aad ku tiri maalintii dhoweyd ma asmicin.
Waxaan rabaa hal imbil inaan u diro Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid oo waxaa fatay fashay fashay wain faatakum, halkaa aad joogto iska dhig. Ummaddaa mas-uuliyaddii ay kuu idmatay oo hadday kugula kuftay oo kugu khaldantay, iscasil.
Annagu xildhibaanadii hadda xilka ka tegay baana maalin qura intuu nala soo hadlay nama odhan Puntland waxaasay u baahanta. Wasiiradaa ku noqday oo haddana dalku waa fulin, waa xildhibaano iyo wasiiro. Afar shan jeer bay wasiirada dowladda federaalka u duuleen. War wax noo sheeg, dalka maxaa ka rabtaa? War dowladda maxaa ka rabtaa? War warqadan wax ku qor. May Farmaajo, Farmaajo waxa uun nala hortaagnaa. War dee annaguna Farmaajo Soomaaliya dooratay, annaguna xilka kama qaadi karno.
Puntland Siciidna ma leh, kuwan yaryaroo ku cayaarayana ma leh. Puntland waxaa le inteenna halkaa fadhida iyo intayna ka maqan oo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo culimada iyo dhaqanka abaa iskale.
Maamulka Puntland oo eedaha badan laga sheegayo, waxaa loo baahan yahay inuu mataqaanaa ii sheeg sidii loo sixi lahaa oo loo hagaajin lahaa laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, oo aysan meeshaas shaqo badan baa laga soo maray. Sidii hadda aadan sheegahayay, anugu waxaa ka mid ah raggii mashaariicdaas fulinayaan ka mid ah, howlaha guud baan jooga anigu, dekadda iyo aeroboortka iyo waddada iyo waxaasoo dhan ragga ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed waana waxa maanta base iyo saldhig u ah Puntland wey kaas.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan waxyaabihii ay isku afgarteen dadkii kasoo qayb galay.
Warmurtiyeed 7da Abriil 2022. Hordhac. Shirka samata bixinta Puntland ayaa waxaa agaasimay kana soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, qaybo ka mid ah madaxda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka Puntland ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirkan wadatasho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee Puntland oo kasii daraysa. Kadib markaan aragnay in maamulka hadda jira ee uu hogaamiyo musharax Siciid Cabdilaahi Deni uu ka riday magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso dagaallo khasaare badan geystay oo naf iyo maalba leh. Laga bilaabo maanta Siciid Cabdillaahi Deni waa musharax, maaha madaxweyne Puntland. Ogaada sida sharciyan iyo dastuuriyan labadaba, maadaama uu sheegtay inuu yahay musharax, looguma yeedhi karo, mana ahaa madaxweynaha Puntland, waa musharax ka mid a musharaxiinta dalka. Weliba waxaanu u sheegaynaa dib dambe madasha wadatashiga qaran door kuma lahaa, kamana soo qaybgeli karo shirkooda hadday shiraanba. Wuxuu la mid yahay musharaxiinta banaanka taagan laga bilaabo maanta. Maadaama maamulka hadda jiraa, annagoo og xaaladda abaarta aad ka ah u saameysay dadka iyo deegaanka Puntland oo dhan, maadaama maamulka hadda jiraa uu abuuray xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhalatay boobkii xildhibaanada golaha shacabka iyo eriyadii sideedii xildhibaan si baalmarsan sharciga Puntland iyo eriyadii guddoomiyaha golaha wakiilada oo dhiig ku daatay iyadoo uu lagu leeyahay lagu laayay dad rayid ah, iyadoo la wada ogyahay sicir bararka ba'an ee uu abuuray maamulka hadda jira, maadaama ilihii dhaqaalaha Puntland sida dekadaha, garoomada diyaaradaha uu gacanta u gashay qoyskiisa iyo dad sheegtay inay yihiin mulkiilayaasha maamulka hadda jira oo si qaawan faraha ugula jira dhaqaalihii yaraa ee Puntland ka heli jirtay ilaha dhaqaalaha, isagoo ku fashilmay geedi socodkii dimuqraadiyadda Puntland oo saddexdii degmo ee doorashooyinka loo qabtay sanadkii hore ay qaadatay muddo badan oo aan la dhaarin, iyadoo uu iscasilay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland kadib markii uu hoggaanka Puntland ku xagaldaaciyey hanaanka doorashooyinka ee Puntland. Labadaa nin waxay soo casileen sidaan xoogaal ku nahay markii saddexdii degmo lagaga adkaaday ayuu guuldaradii shacabku diiday inay codkiisa siiyaan iyaga saaray guddigii saaray, saas bay soo casileen.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa guux siyaasadeed oo la xidhiidha musharaxnimadii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Taasi oo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi ay tilmaameen in marka hore looga baahan yahay madaxweynaha Puntland inuu iska casilo xilka uu ka hayo maamulkaasi, haddii kale mooshin laga geen doono baarlamaanka.
Puntland waa in aan raadinaa odayaashii dhaqanka, isimadii waa inay qaataan waajibaadkoodii. Siyaasiyiintii, nin baa idin caydhsaday, nin la yidhaahdo maxay u bixisay Caasha Diiriye. Deni waa ka bedelaynaa, Diiriyaynu leena, Diiriyaa idin caydhsaday. Annagu xildhibaanadii hadda xilka ka tegay baana maalin qura intuu nala soo hadlay nama odhan Puntland waxaasay u baahanta. Wasiiradaa ku noqday oo haddana dalku waa fulin, waa xildhibaano iyo wasiiro. Afar shan jeer bay wasiirada dowladda federaalka u duuleen. War wax noo sheeg, dalka maxaa ka rabtaa? War dowladda maxaa ka rabtaa? War warqadan wax ku qor. May Farmaajo, Farmaajo waxa uun nala hortaagnaa. War dee annaguna Farmaajo Soomaaliya dooratay, annaguna xilka kama qaadi karno. Soomaali weyn oo dhan baa dooratay, annagu mooshin kuma ridi karno. Maalin qura nama odhan waxaasay Puntland u baahanta. Warqad bay wasiirada hordhigeen, yidhahdeen war maxaanu ka keennaa dowladda federaalka oo ku maqan, maxaad u baahanta? Waa diiday Farmaajo. Sidii habeenkii dhawaad aad arkayseen, sidii uu habeenkii horese ulahay madaxweynaha telefonna ii soo diray. Ninkaasi waa nin ciil qaba, nin ciil qabaa Puntlandna dubi, Soomaali weyna wax tari maayo. Qof ciil qabaa ma hogaamin karo Soomaali, mana hogaamin karo bulsho. Puntland waxaa ka hadhay gobolka Boosaaso iyo gobolka Garowe iyo magaalada kala badhan ee Gaalkacyo, iyagiina marxaladday ku sugan yihiin Ilaahay baa og. Markaa sabanbixinta Puntland reer Puntland oo dhan bay u baahan tahay. Dib u heshiisiintii 1998 in la bilaabay u baahan tahay. Markaan ka soo hadlo inuu yidhaahdo Xamar baan aadaya, war haddee Daniow, Diiriyow, Diiriyow, 66dii xildhibaan ma aha halkani iyo barxadda yareeda Garowe ma aha. So Muqdishaa la yidhahdaa, Soomaali weyn baa la yidhahdaa. 329 xildhibaan baa codaynaya. 66dii ma aha. Waa run, waad ku riyootay inaad 66 xildhibaan madaxweyne ku noqoto, laakiin tan mayaanu ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga digaynaa, waa uga digaynaa. Annaguna khalday, Puntland buu burburiyey, Soomaali weyn ayuu idi burburin. Waa nin ciil qaba, nin ciil qabaana bulsho iyo qaran iyo dal ma hogaamin karo. Laba beelood oo yaryar oo walaalihiisa oo gobolka Boosaaso iyo gobolka Garowe iyo qeybta Gaalkacyo yuu hagi kari waaye. Sool ma joogto, Sanaag ma joogto, Buuhoodle ma joogto. Mar horay waxaasi daaqadda ka baxeen. Marka waxaan leenahay baarlamaanka, waxaan la hadlayaa cusub ee annagana bedeli doona. Waxaan leeyahay baarlamaanow, Puntlandna u hiili, shacabka Soomaaliyeedna u hiili. Wallaahi bilaahi tallaahi idinku horeynaya baarlamaanka idinka saaraya, inta reer Puntland idinku idinka saaraya. War dadka dee haddaad tirayd subaxaasuu leeyahay ha laga saaro baarlamaanka. Marka waa Deni waxa uu sameeyey, wuxuu wataa dhiiggii Boosaaso ayuu iyo Garowe iyo Laascaanood buu gacmaha ku wataa. Cid dooranaysaana ma jirto. Waxaan rabaa reer kastoo reer Puntland oo halkan fadhiya inaad xildhibaankiini raadisaan oo gacanta ku dhigtaan. Kursiga beel baa iskale, Deni male. Hadduu xildhibaanka u dhacay waa kuu hanaynaynaa, waa kuugu ducaynaynaa, laakiin shacabka ugu hiili oo Soomaali ugu hiili oo dalka ugu hiili. Shalay waxaan arkayay xildhibaano dhaloo la taxaabayo Boosaaso loo sii wado, nin seedigiisi wado. Darradna waxaan arkaya 35 uu hogaaminayo mid Geedi la yidhaahdo oo agaasimaha qorshaynta u ah iyo baaqan maamulka xafiiska wuxuu yahay. Waryaahe baan ku dhi, labadii Ciise Maxamuudba ma wadide, dadkan maxaa u hogaaminaysaa? Labadii xildhibaane Ciise Maxamuud ma wadide, maxaa beesh bulshada kale u hogaaminaysaa? Wuxuu watay Dhulbahante, wuxuu watay Warsangeli, wuxuu watay Cismaan Maxamuud, wuxuu watay Laylkase, wuxuu watay Carab Saalax. War mawaalantaa idhaahaba Ciise Geediyow, labadii Ciiseba ma wadide, war sidaa usii daabidho hay ka goyne. Labadii Ciiseba ma wadide, maxaa beelaha kale u wadaa? Awrtable cid kasta waa watay. Geedi buu usoo dhibo, qandaraaska soo siiyey. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, Puntland waa soo gaabinayaa aniga. Haddii Puntland la dhisay lamaroonka, anigu Puntland markaan kursiga u dooranayana Khaatumaan ahaa oo Khaatumaan dhisayey, oo anigu Puntland mar horaan ka tegey markay dalkayga iyo dadkaydiiba godoomisay.